Waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo, dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawad lahatima, kusoo dhowaada barnaamijka barashada dastuurka oo aad si taxana ugala socon doontaan telefishinka Sahan. Barnaamijkan waxaa muwaadiniinta Somaliland lagu bari doonaa dastuurka iyo sidoo kale waxay xaqa u leeyihiin iyo waxa iyaga xaqa lagu leeyahay. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadan doonaa qaryaqaan Cabdiqani Cabdilaahi Cali Burco oo in badan ku dhex jiray arrimaha sharciga, garyaqaana muddo dheer ka ahaa maxkamadaha Somaliland. Bal garyaqaani, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Sahan iyo barnaamijka dastuurka. Taariikhdaadoo kooban.
Waan dhawahay walaal Maxamed, aad baad u mahadsan tahay 100%. Waana ku dhawahay Sahan TV. Barnaamijkan insha Allah waxaan rajeynaya inay dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka faa'iidaystaan. Aniga magacayga waa Gariiqaan Cabdiqani Cabdilaahi Cali Burco ayaa naanaysteedu tahay. Waxaan ku noolay imika magaalada Hargeysa. Waxaan ka baxay Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda sharciga, 2017-kii. 2017-kii ilaa iminka waxaan ka mid ahay gariiqaanada dalka, waxaana ka howlgalaa maxkamadaha kala duwan ee qaranka. Qareen guudna waan ahay oo aan ku shaqeeyaa. Waxaana ka mid ahay oo kale macallimiintii dastuurka ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka dhigeysa.
Waad mahadsan tahay Cabdiqani Cabdilaahi Cali. Waxaad in badan ku dhex jirtay dastuurka, baranaysay, adoo dhigaysay, haddana aad ku shaqaynaysay. Bal ummadda Somaliland barnaamijkan barashada dastuurka bal muxuu kusoo kordhinayaa, bal muxuu tarayaa baad isleedahay?
Run ahaantii qof walba muwaadin ah inuu xeerka waddankiisa ku dhaqmo ee ugu sarreeya xeerarka dalka inuu wax ka fahansanaado ama wax ka bartaa aad bay muhiim ugu tahay. Sababtaa wuxuu ogaanayaa muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay iyo waxa qarankiisu xaq ugu leeyahay. Xaalado badan oo qaranku u baahan yahay jira muwaadinka, oo haddii uu cashuur looga baahdo, cashuurtii inuu bixiyo noqonaysaa, oo haddii xaalado dagaal iyo maxaa ahatay loo baahdo, qof walba waa inuu difaacaa waddanka. Marka xaaladahaasa keenaya in qof walba uu dastuurka barto. Waa ta labaadee, qofku wuxuu ogaanayaa maxaa dembiya, maxaan si dembi ahayn. Waxaa yaraanaya qofkaas maxay ahatay inuu dembi galo ama maxay ahatay si kama ah ama maxay ahatay si uu kasaba uu galo. Marka uu ka gaabsanaya inuu dembiyada ku dhaco, wuxuu noqonayaa qof dhowrsoon.
Agaag, bal maxaa la odhan karaa, waa maxay dastuurku Somaliland? Halkee laga soo bilaabay? Yaa aas-aasay? Bal marxaladuhu soo maray dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland bal u yar bayaani dadweynaha ayna
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland 2001-dii 31-kii May ayaa afti guud muwaadiniinta Somaliland laga qaaday si ay ugu codeeyeen dastuurkaas oo madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, uu aasaasay. Dastuurkaas maalinta 31-kii bishii May 2001-dii ayaa waxa uu codeeyey muwaadiniin gaadhaya 1,147,940 qof ayaa u codeeyey, oo u dhiganta percentage ahaan marka la eego 97% muwaadin oo markaa codkooda dhiibtay oo ku qancay in dastuur la samaysto oo maxay ahayd dadku ay waxay ku kala baxaan samaystaan in la sameeyo inay daruuri tahay, halka 3% ay ka aamuseen oo maxay ahayd aanay codeynin, oo iyaguna noqonaya 34,302 qof ay noqonayaan tirada guud ee maxaa markaa dadkii aftida laga qaaday ee dastuurka u codeeyey. Waxaana maxay ahayd dastuurku u dhaqan galay oo go'aankaas maxay ahayd maxkamadduna ansixisay 31-kii bishii lixaad 2001-dii ayuu maxay ahayd go'aankaasi uu dhaqan galay, dastuurkuna uu maxay ahayd ansaxay oo dhaqan gala. Waana dastuurka imika aynu ku dhaqanno ee 130-ka qodob ka kooban.
Agaag, dastuurka dad badan baa ka cabanaya oo leh dastuurka dib ha loonagu furo, maadaama aan anagu aan iska dhexlaanay, aanan iska dhex arkayn dastuurkii. Bal dastuurka in xukuumaduhu ay furaan maxay uga cabsanayaan oo xukuumad kastaba dib ugu soo dhigaysa ay doonaysa in xukuumadda ka dambeysa ay dib u furto?
Inta badan dastuurku wax hawl yar maaha. Haddii la irsaado furana, cost buu u baahan yahay, Waqti buu u baahan yahay, diyaargarow badan ayuu u baahan yahay. Somalilandna guud ahaan waxaa kusoo caanamaashay waxa weeyaan waa isu tanaasul iyo maxay ahatay wada tashi iyo garanaysaa in laysku dhimriyo, dee aan laysku adkayn. Marka ilaa imika waxaan la joogin waqtigii la furi lahaa dastuurka ee dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku nool daraf ilaa daraf laisla eegi lahaa iyo maxay ahatay dhaqaale ku bixi lahaa iyo waxyaabahaasoo dhan inaan ilaa imika diyaar ahayn. Waa sababta xukuumaduhuna aanay maxay ahatay ugu dhiirinin inay furaan. Marka de insha Allahu tacaala qorshayaasha mustaqbalka way ku jirtaa oo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way jecel yihiin in la furo, laakiin xaaladihii iyo duruufihii ayaan saamaxayn.
Bal xukuumaddan hadda talada haysa ee dhalatay, qaar ka mid ah mas-uuliyiintu waxay sheegeen inay furi doonaan markii ololahay ku jireen. Bal ma kula tahay in xukuumaddan ay awoodayso inay dib u furto?
Horta xukuumaddu dee iminka wax yar bayba jirtay oo dee haddii wax walba la idhahdo, wax walba ballanqaad ay samaysay, haddii la idhahdo iminka noo fuli, way ku adkaanaysaa. Marka insha Allahu tacaala markay 2 sano iyo maxay ahatay muddooyinka hadda ay xukuumaddu soo yaro adkaatay ay wax soo fahanto, ayuunbaa maxay ahatay shacabweynuhu codsan karayaan in dastuurka dib loo furo. Laakiin waqti xaadirkan waxaan filaya inaan xukuumaddan cusubi u diyaar ahayn.
Hagaag. Bal barnaamijkeena toos u geli doonaa barashadii dastuurka. Intaasi hordhac bay ahayd. Barnaamijkan maanta waxaynu ka soo qaadan doonaa toddobada qodob ee u horeeya dastuurka, si ay maxay tolahayd dib inta kale aynu ugu dhigano, maadaama dee dastuurka aan laga goyoonayn uu aada u badan yahay. Bal toddobada qodob ee u horeeya ee maanta aynu dadka u bayaaninayno, waxyaabahay qabtaan, waxay u taagan yihiin, si ay dadku faham guud uga haystaan. Bal aynu ku soconno.
Good, waa yahay. Qaybta koowaad ee dastuurkeenu waxay ka hadlaysaa tilmaanta guud ee dastuurka ayaa la dhahdaa. Waxay ka koobantahay toddoba qodob, qodobka koowaad ilaa qodobka toddobaad. Marka wuxuu sheegayaa Somaliland iyo guud ahaan. Qodobka koowaad wuxuu ka hadlayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka qaran ahaan halkaynu ka nimi, taariikhdeenu maxay tahay, soo la soo noqonay xorriyaddeena, waxyaabahaas ka warramaya. Waxaa la dhahaa historical article baa la dhahdaa, waa qodob ka hadla taariikhdii iyo maxay tahay halkayn ka nimi. Qodobka labaad dalka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka warrama oo halkaynu dee mandiqada Geeska Afrika kaga naallo, maxay ahayd dhigaha iyo loolka ayuu ka warramayaa iyo maxay ahayd ciidan xad la leenahay, waxyaabahaas ka warramaya. Qodobka saddexaad magaalada madaxa Jamhuuriyadda Somaliland buu ka hadlayaa oo noqonaysa Hargeysa. Qodobka afraad wuxuu ka hadlayaa jinsiyadda. Qofkeebaa la odhan karaya waa Somalilander, qofkeebaan se la odhan karayn Somalilander maaha. Qodobka shanaad wuxuu ka hadlayaa diinta Islaamka, diintaan haysano diinta Islaamka ah. Qodobka lixaad wuxuu ka hadlayaa afka. Afkee baan ku hadalnaa? Ma Ingiriis baan ku hadalnaa? Ma Carabi baan ku hadalnaa? Afkeena koobaad baan ku hadalnaa oo Soomaali walba garanayaa. Afka labaad ee maxay ahayd dastuurkeenu sheegay ee Somaliland laga hadlaa waa af Carabi, laakiin inta badan waxaa bedeshay luuqadda Ingiriiska oo aan aad u isticmaalno. Qodobka toddobaad ayaa isaguna maxay ahayd caawa aynu ku eekaan doonaa oo ka hadlaya calanka, astaanta iyo heesta qaranka. Marka qodobka koowaad sidaynu dul istaagno oo ka hadlaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaguu ka yimi? Waayo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dalkii maxmiyadda ahaa 26-kii Juun 1960-kii goonnimadiisa ka qaatay boqortooyadii midooday ee Ingiriiska iyo Waqooyiga Ireland, lana odhan jiray Maxmiyadda Somaliland, kuna biiray Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii si ay u wada curiyaan Somali Republic ama Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kula soo noqday haddana goonistaagii kula soo noqday go'aankii shirkii beelaha Somaliland ee Burco 27-kii Abril ilaa iyo 15-kii May 1991-kii. Waxa uu halkan ku noqonayaa markaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii wixii ka dambeeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland bayna la yidhahdaa. Farqadda labaad ee qodobkaasi waxay ka hadlaysaa awoodda iyo karaamada qarannimada waxaa leh shacbiga, wuxuuna u adeegsanayaa si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kale dalka ayuu adeegsanaya. Qodobka koowaad guud ahaan Somaliland iyo halkay soo martay iyo iminka inay Somaliland tahay oo aanay Soomaaliya ka mid ahayn ayuu caddaynaya. Qodobka labaad, dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dal iyo qaran way kala duwan yihiin. Marka dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu fidsan yahay bed ahaan ayaa loo jeedaa dalkii la odhan jiray Maxamiyadda Somaliland oo tilmaan ahaan ku taalla dhigaha 8 ilaa iyo 11 30 degree waqooyiga dhulbaraha iyo loolka longitude 42 45 ilaa iyo 49 bariga. Waxaana soodimuhiisu ka kooban yihiin beriga Jasiiradaha, biyaha goboleed, dhulka iyo badaha hoostooda, hawada sare iyo xeebleyda, continental shelf wax loo yaqaano xeebleyda. Farqada labaad qodobkaas waxay ka waramaysaa Jamhuuriyadda Somaliland waxay xad la wadaagtaa dhinaca waqooyi Gacanka Cadmeed, dhinaca galbeed Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, dhinaca waqooyi galbeed Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaas ayaynu xad la leenahay. Farqada saddexaad ee qodobkaas waxay ka waramaysaa dhulka qaranku waa muqadas waana laguma xadgudbaan. Qodobka saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka hadlayaa magaalo madaxda. Magaalo madaxda waa halkee? Isla naqaanaa, waa magaalo madaxda waxa weeye Hargeysa. Qodobka afraad wuxuu ka hadlayaa jinsiyadda. Yaa Somalilander la odhanayaa, yaanse Somalilander ahayn? Qof kasta oo u dhashay Somaliland kana isiran dadkii deganaa dalka Somaliland 26-kii Juun 1960-kii iyo ka hor, waa markii Soomaaliya la midownay iyo ka hor, waxaa loo aqoonsanayaa muwaadin Somaliland ah. 1960-kii iyo ka hor dadkii deganaa Somaliland ayuunbaa Somalilander ah. Waxaa jira xeer la yidhaahdo xeerka jinsiyadda Somaliland oo isaguna tilmaamaya sababaha lagu waayi karo iyo sababaha lagu heli karo. Xeer baa caddaynaya sida lagu heli karo ama lagu waayi karo jinsiyadda Somaliland. Xeer lambar 22 2002-dii soo baxay. Xeerkaasina wuxuu ka hadlayaa jinsiyadda yaa la siin karaa, yaanse la siin karayn. Waxaa jirta guddi ilaa imika inaan lahayn oo la yidhahdo guddida jinsiyadda, oo qof walbo maxay ahayd waddanka joogay, matalan ba ajaanibtu, haddii qof ajnabiya uu 10 sano waddanka joogay oo xidhiidh ah oo cashuur bixiye ahaa, wax dembi aan waddanka ka gelin, wuu soo codsan karaya. Guddidaasaan ansixinaysa, markay ku qanacdana waa la siinaya. Adigoo Somalilander waad waayi karaysaa. Sidee baad ku waayi kartaa? Waa adigoo ciidan waddan kale la soo safta, matalan Etoobiya aan saynaad doonto oo aan dagaalamayna, dagaalkii soo gashay oo xaggan Somaliland usoo jeedisay qorigii. Marka taasi laftirkeedu waxay ka dhigan tahay inaadan Somalilandnimadu aanay dhabka ahayn, ina difaaca Somalilandnimadu adigana waa waajib ku saaran. Qodobka shanaad wuxuu ka hadlayaa diinta qaranka, diinta diinta inuu ka hadlaya.
Intaynaan Qodobka jinsiyadda ayna ka bixin, waxaa jira muwaadiniin Etoobiya ka yimaada oo Hargeysa yimaada, muddo markay joogaan ama sanad ama 2 sano, aad arkayso isagoo haysta dhalashadii. Bal taa maxaa sababay in la siiyo qof aan muwaadin ahayn oo waddankan u dhalan oo sidaad sheegtay 10-kii sane u dambeeyay aan joogin?
Horta waxa kala noqonayaan qof ajnabi ah oo waddanka sifa sharci intuu kusoo galay deganaansho la siiyey, oo ciidanka socdaalku maxay tahay deganaansho siiyeen, oo ka shaqaysta ama maxay tahay wax ka barta ama deganba, iyo waxay kala yihiin qof socoto ah intuu soo galay maxay tahay la siiyey dhalashadii. Anigu inta ogaalkayga ah, qof intuu iska soo galay la siiyey dhalashadii ma garanayo, laakiin qof Soomaali ah, dowlad deegaankaynu jaarnahay, waan isdhex galnaa, waxaa laga yaabaa in hooyadii iyo maxay tahay qof Somalilander ay maxay tahay waxay hore isku guursadeen, dhalashada wuu soo dalbi karaa. Taas duruufahaasaa keeni karaa. Laakiin qof iska socda intuu Somaliland yimi iyo dhalashadii hala siiyo isagoon one year joogin ama sanadba joogin, may dhicin anigu taariikhda intaan hayo. Shuruudaha markuu buuxiyaana la siiyaa inta badan.
Hagaag. Waxaa jira wadamada caalamka oo kale qofka intaanu gaadhin in la siiyo aqoonsiga buuxa ee Somaliland, waxaa jira kaadhar la bixiyo oo la dhahdo degenaansho. Somaliland ma bixisaa kaadharka degenaanshaha mise kaar qofku waxaa la bixiyaa un kaarhka aqoonsiga rasmiga?
Kaarka aqoonsiga rasmiga ah bay Somaliland kaar aqoonsi oo ay dad ajnabiya siisaa ma jirto, ee waxay siisaa un residency wax la dhahdo, visa extension. Imika qof baa imanaya, bishii uu maxay tahay xaqa u lahaa baa ka dhacaya, visa extension buu dalbanaya. Marka one year baa ugu badan, wax ka badan lama siiyo. Marka qofka ajnabiga ahi hadduu waddanka sifa sharciga ku soo galay, one year visa extension buu dalban karaa. Marka visa residency baa la dhahdaa. Wax kaloo ay maxay tahay Somaliland bixisaa haba yaraatee ma jirto.
Hagaag, qodobka xiga.
Qodobka lixaad shanaad wuxuu ka hadlayaa diinta. Diinta qaranka Somaliland waa diinta Islaamka, waxaana geyga Somaliland ka reeban faafinta diin aan ahayn diinta Islaamka. Waa farqada koowaad. Farqada labaad, xeerka dalka waxaa laga qaadanaya shareecada Islaamka, waxaana reeban wixii xeer ah ee kasoo horjeeda, waa mamnuuc. Hadduu matalanba soo baxo xeer ka hor imanaya diinta iyo dhaqanka, bartiisaa lagu joojinaya, sida xeerkii kufsiga iyo margii laga qayliyey oo ciqaabo dee maxay tahay culculus iyo waa copy and paste baa lasoo yidhi, oo maxay tahay wax dee aad looga fiirsaday ma uusan ahayn. Farqada saddexaad, dowladdu waxay ogeysaa shacairta diiniga ah, umuurta diiniga baa loo jeedaa, waxaanay fulinaysaa axkaamta shareecada. Sidoo kale waxay ka hortegaysaa fisqiga iyo anshaxumada, waxyaabaha anshaxumada ah oo dhan way ka hortegaysaa. Farqada afraad, taariikhda, tirsiga taariikhda waxaa laga raacayaa hijriga ah.
Labaadna waa maxay? Waa miilaadiga. Laakiin inta badan haddii aad qofka si keliya soo weydiiso maanta taariikhda hijriga waa imisa, waxaa laga yaabaa inuu waqti badan ay ku qaadato ka fekero.
Hor.
Tan miilaadigana marka wuu soo tuuraya. Waxyaabaha problemkay dastuurkanu leeyahay, halkii hijriga aynu calaa waraaqaha maxaa tahay magacaabisee la sameynayo, halkii la raacin lahaa hijriga iyo miilaadiga labadaba lasoo dhigi lahaa si dadka ula qabsadaan, noocan waa la qabsiga une.
War.
Ayuunbaa miilaadi maxay tahay warqad walba kasoo baxaysa. Qodobka lixaad wuxuu ka hadlayaa afka. Afka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waa af Soomaaliga, afka labaadna waa af Carabiga. Afafka kale waxaa loo adeegsan karaa waxyaabihii looga maarmi waayo, oo dee haddii dadku qabsadaan gaala ahay luuqadeed kula hadlaysa, haddii aad in yar un ka garanayso dee waad ka baxsan karaysaa, laakiin haddaad waxba ka garanay, muhiimad bay leedahay inaad ka barato af kalena.
Maadaama afka Soomaaligu yahay afka koowaad, haddana waxaad moodaa imika in ereyada uu kasii dhimanayo oo aan erey curin la sameyneyn oo aan lagu soo dirin hal erey dadkeenii hore mooyaane. Bal maxaa u sababaad isleedahay afka Soomaaliga inuu sii dabar go'o imika oo dadku badankooda aad moodaysaaba inay English isticmaalayaan?
Afkeena Afkeena Soomaaligu isagaa dhaqan ahaan, isagaa dhaqan inoo ahaaba. Marka waxaad moodaa in dhaqankeenii uu mar walba markaa si dambeeyo sii saqiirayo, oo waxay tahay kelmadaha inaan aqoonin oo cusub oo ma garanaysaa dee qariib nagu ah inay soo kordhayaan. Marka waxaan filayaa inagoo dee cidna eedeynayn in maxay tahay dhaqankii Soomaaliga ee aynu ku dhaqmi jirnay, afkii laisku fahmi jiray, inaynu ka tagnay baad moodaa iminka. Laakiin waxaan rajeynayaa dadku usoo noqdaan arrimii dhaqanka ah, buugaagta maxay tahay dhaqanka ah ee abwaanadu qoreen, ee maasooyinka waaweyn, hadallada waaweyn dee u baahan in la fahmo, inay dadku aad u akhriyaan baan soo jeedinaya. Taasina waa tala ahaan. Qodobka toddobaad aynu gudubno, calanka, astaanta iyo heesta qaranka ayuu ka hadlaya. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka kooban yahay saddex midab oo isla eg oo ballaadh guglan. Midabka sare waa doog, dhexdiisana ay ku qoran tahay laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah oo far carabi ah, oo Soomaaliya Ingiliish toonna maaha, oo midab cad ah. Midabka dhexe waa caddaan ay bartanka kaga taallo xidig madow oo shangeesley ah, madaxyo simanna leh. Calanka saddexdiisa midab way isleegyihiin, xidigtana shanteeda midab, shanteeda fararood way isleegyihiin, ma kala dhaadheeraa. Haddii kale waxay keenaysaa khilaaf. Waxaa kaloo jirta midabka saddexaad waa maxay tahay? Waa doog. Midabka hoose waa casaan saafi ah. Midabka saddexaad waa casaan saafi ah, waxna kuma dhex qorna, maxay tahay, waana caadi. Farqada labaad, astaanta qaranku waa galeydh bunni ah, galeydh inta badan waad aragtay, oo ay laabta kaga qoran tahay Allahu akbar oo far carabi ah, kuna taagan laba gacmood oo isgacan qaadaya. Hareerahana galeydhka ka laalaada, hareerahana wax ka laalaada galeydh. Waa yahay. Inta udhaxaysa waxaa ku qoran bisinka oo far carabi ah, af carabi baa ku qoran, bisinka oo far carabi ah ayaa ku qoran. Dhammaan wax calankeena ku qorani waa far carabi, af Soomaaliya Ingiriish toonna maaha. Heesta qaranku waa mid muujinaysa bartilmaameedyada dastuurka, caqiidada ummadda, habdhaqameedka wadatashi, waxaana yeelanaysaa muusig u gaar ah oo ka duwan kuwa dalalka kale, waxaana lagu soo saarayaa xeer. Heesta maxay tahay muusiga heesta qaranku haddii uu ka Itoobiyaanka u ekaado, dee dastuurku khilaafaya. Marka waa inuu maxay tahay tii loogu talagalay uu noqdaa. Haddii wax kabedel iyo kaabis lagu sameynayana, maxay tahay, waa in xeer lagu soo saaraa. Golaha wakiilada iyo maxay tahay guurtida ayaana u xilsaaran. Farqada afraad, wax kabedelka ama bedelaada calanka, astaanta iyo heesta qaranka waxaa jideynaya go'aan golaha wakiilada ah.
Heesta calanka dad badan way isku khilaafsan yihiin.
Haye.
Waxaa leeyahay heesta calanku muusig bay wadataa. Dadka qaar waxay leeyahay in loo kaco waaba dembiba. Dastuurkuna wuxuu jihaynayaa in heesta calanka xaflado kastoo la furayo oo qur-aanku keliya ka horan karo, marka dambe xaflad kastoo lagu furayo. Bal dadka le muusigii ha laga reebo, maadaama dastuurkan haddana qorayu leeyahay muusigaba ha la ilaaliyo, yaanu xitaa uba ekaanin muusigada kale. Bal halkaa iyada ka war.
Horta dhammaan wadamada caalamku way leeyihiin hees, maxay tahay, calankooda u gaaro muujinaysa qarannimadooda. Oo dee Soomaaliya berigii hore midoobnayba Soomaaliya toose way leeyihiin. Marka iyadoo goluhu ka tashtaan, guud ahaana qaranku ka tashto, iyadba maxay tahay wax kasta oo dee culimaduna diideyso, dadkuna diidayaan, maxay tahay dee ka hor imanaya shareecadeena iyo diinteenna, si guud in looga tashto oo maxay tahay markaa go'aan maxay tahay golaha wakiiladu ka soo saaraan, xeeran lagu soo saaro ayay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Waana talo guud oo qaranka qusaysa.
Hagaag. Qodobka xiga waad dhamaysay ma filaya?
Saas ku dhan.
Oo Barnaamijkeena maanta malaha intaasoo ku ekaanaya waan filayayo. Imise qodob ayaa inoo diyaarsano dadka aynu ugu talageli karaan talo inta barnaamijkeena socdo?
Insha Allah, barnaamijkan intaa dastuurku ka kooban yahay waa 130 qodob ayuu dastuurkeenu ka kooban yahay. Caawa toddoba qodob ayaynu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u faa'iideynay. Qof kastoo maxay hatay ina daawanayaana uu ka faa'iideysan doonaa haddii aan hore u maqlin iyo haddaan hore u dhiganba, insha Allahu tacaala.
Waxaad ku boorinaysaa markaa inay ay bartaan dastuurka?
Dastuur, haa, sababtoo ah haddee dastuurka marka hore waa heshiis bulsho. Bulshadu waxay ku heshiisayna haddii aad baal marto dee waad xidhmaysaa, oo heshiisyada caadiga dadku galaan oo kale ayuu la mid yahay oo qaranka oo dhan baa wada galay heshiiskan.
Hagaag, halkaa xadhigga oo dastuurka maadaama leedahay lagu dhaqmo, mararka qaar waxaad moodaa inay dowladdu laftirkeedu aanay dastuurkii ku dhaqmayn. Waxaa jira waxa la dhahdo waaran in la goosto qofku markuu uu lasoo xidhayo.
Qodobadaas waynu tegi doonaa.
Askartiina waxaa moodaa inaanay ku dhaqmin. Qodobadaas waxay noqonayaan kuwa xagga dambe ku qoran.
Haa.
Hagaag.
Qodobada aynu tegi doonaa ee ka hadlaya xuquuqaadka oo ka bilaabmaya qodobka 21aad ilaa qodobka 36aad, waxaana la yidhahdaa Bill of Rights ama xuquuqaha asaasiga ah ee muwaadiniinta. Qodobadaasay ku jiraan qofka in layska xidhi karo, mudaharaadka iyo maxay ahayd shuruudihiisa, maxay ahayd xorriyadda, maxay ahayd hadal cabirka dee qofkiisa inuu fikirkiisa dhiibto, qoraal, maxay ahayd sawir, wax walba uu ku muujin karo. Waynu tegi doonaa insha Allah.
Barnaamijkan waxaad aad iyo aad uga bogan doontaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qeybaha uu ka kooban yahay, iyo sidoo kale waxyaabaha xaqa qofka muwaadinka lagu leeyahay iyo waxa uu isagu xaqa dowladda ugu leeyahay. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij taxanaa oo ilaa 130-ka qodob ee ka kooban yahay dastuurku lagu baran doono. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.